Waxay markaasi dabcan sheegeen in mudaxileedkiisii uu dhammaaday, sidoo kalena doorasho uu qaban doono, hadduu qaban waayana ay iyagu markaasi si gaar ah amaba dowlad cusub ay ku dhawaaqi doonaan. Waxaa markaasi shirarkaasi yeelanayo madaxda mucaaradka Somaliland ee xisbiyada kala duwan sida UCID iyo Wadani, kuwaasi oo dhaar ku maray markii 13da Nofembar la gaaro inaysan madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweynaha hadda hoggaanka Somaliland jooga ee Muuse Biixi Cabdi. Maantay waxay ku beegan tahay 13da Nofembar, waxayna sidoo kale ku beegan tahay markii 5 sano ka hor ay shacabka Somaliland doorteen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland ka taagnaa khilaaf ku salaysan xilliga ay doorashada dhacayso, kaasi oo u dhexeeyay xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Mucaaradka Somaliland waxay horey ugu hanjabeen in wixii ka dambeeya 13da Nofembar sanada 2022da madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda midnaba aysan u aqoonsan doonin in markaasi dalka eraahde Somaliland ay hogaamiyaan. Si kastaba ha ahaatee, qaarkood ayaa waxay Muuse Biixi ku dhaliilayeen inuu albaabkii dabcan ee qarannimada ama jiritaanka Somaliland uu isaga tunka saartay, sidoo kalena qufulkii dimuqraadiyadda intuu qufulay deedna furihii uu meel dheer ku riday, waa sida markaasi iyagu ay sheegayaan. Waxaa markaasi jirtay in cabsi xooggan ay ka jirtay deegaanada Somaliland maantay. Qalalaasooyin siyaasadeed iyo mid markaasi amni ayaa laga cabsi qabay in maanta ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, xilli maanta ay ku beegneed muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada Somaliland ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay dhoobtay ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan baaritaano ku sameynaya, halka meelaha qaarna ay dadku ay markaasi celinayeen. Xisbiyada mucaaradka Somaliland sida UCID iyo Wadani oo horey markaasi u sheegay inaysan aqbalayn muddo kororsiga ay samaysatay xukuumadda Muuse Biixi ayaa Somaliland markaasi dabcan waxay markaasi dabcan sheegeen in muddaxileedkiisii uu dhammaaday, sidoo kalena doorasho uu qaban doono, hadduu qaban waayana ay iyagu markaasi si gaar ah amaba dowlad cusub ay ku dhawaaqi doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaba in ka hor doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha la qabto doorashada ururada siyaasadeed, balse xisbiyada mucaaradka ayaa taasi kasoo horjeestay maadaama meeshu ay ka baxayaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa horey magaalada Hargeysa iyo deegaanada ee maamulkaasi waxa ay ka dhigeen dibadbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Mas-uuliyad walba oo markaasi ka dhalatay ee dabcan dibadbaxyadii dhacay ayaa waxay tunka dusha kaga tuureen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena ee ku-xigeenka madaxweynaha ee Somaliland Kaahin ayaa war sii horreysay waxa uu sheegay in markaasi xisbiyada mucaaradka aanan loo ogolaan doonin inay qabsadaan dibadbaxyo iyagu ay qorshaysteen, hase ahaatee ay u ogoshahay xukuumadda Somaliland in halkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo ay iyagu markaasi qorsheeyeen, waa xukuumadda Somaliland ay qorsheeyeen. Xaalad kacsan ayaa magaalada ee Hargeysa laga dareemayay iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland saakay, waxaana bulshadu ay ka cabsi qabeen inay isku dhacyo dhex maraan ciidamada Somaliland ay wadooyinka dhoobtay iyo xisbiyada mucaaradka uu kasoo horjeeday inuu muddo korrin samaysto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee waxaa jirtay in wariyaal kasoo warramayay magaalada Hargeysa ay dabcan ku qabanayeen kamerooyinka magaalada oo xaaladeedu degan yahay, sidoo kalena ganacsiyadii iyo goobihii waxbarashada loo dareeray saakay, laakiin ay jirtay in cabsi xooggan iyo sidoo kale in beec mushtarka amaba ganacsatadu ay muujinayeen taxadar dheeraada oo ku aadan badqabka ah ee dabcan hantidooda haddii ay dhacdo in markaasi qalalasooyin ay bilowdaan amaba rabshado ay ka dhex bilowdaan xisbiyada mucaaradka iyo ciidamadu ay wadooyinka dhoobeen xukuumadda Somaliland. 13da Nofembar oo maantay ku boogan ayuu ku ekeyd muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee golaha gurtida ee Somaliland ayaa ahayd dhowaan markii ay 2 sano ugu dareeyeen xukuumadda iyo sidoo kale golaha gurtida, taasi oo ay kasoo horjeesteen xisbiyada mucaaradka ay hoggaanka u hayaan Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jirtay in dhowaan markaasi shacabka qaarkood ay lahaayeen 13da Nofembar markii la gaaro waxaanan horey loo arkin ayaa ka dhici doono deegaanada Somaliland guud ahaan, iyadoo markaasi ay jiraan in xisbiyada mucaaradka markii ay banaanbaxyada ay qabanayeen dad iyaga la safnaa ay ku dhawaaqayeen in 13da Nofembar ay sugi la'yihiin in la gaaro. Hase ahaatee maantay ayay ku beegan tahay markii 5 sano ka hor ay ahayd in markaasi shacabka Somaliland ay doorasho usoo dareereen, doorashadaasina lagu doortay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laftiisa ka hadlayay waxyaabaha tabashooyinka ay qabaan xisbiyada mucaaradka, isagoona sheegay in markaasi xisbiyadu aysan jiha ogoleyn Taasina ay sababtay in wadahadal walba oo la yeesho la isku fahmi waayo. Dhowr jeer oo hore ayay isku tageen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee hoggaanku u hayo Muuse Biixi Cabdi, hase ahaatee wax natiijo oo la taaban karo maysan kasoo bixin. Maalmo ayay dhici jirtay in xisbiyada iyo sidoo kale xukuumaddu ay u socdaan wadahadallo lagaga tashanaya aayaha Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka la isku khilaafsan yahay ee hadday waqtigooda dabcan uu dhammaaday. Sidoo kalena wixii maanta ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi muddo xileedkiisii uu dhammaaday, laakiin muddo kororsi uu markaasi u bilaaban doono. Waxay inta badan dabcan ku dhaliilayeen inuusan u jeedin inuu doorasho ka qabto Somaliland, hase ahaatee uu doonayo inuu xafiiska sii joogo, taasina aysan aqbalayn, xukuumad cusubna ay ku dhawaaqi doonaan, taasi oo inta markaasi laga soo dhisayo ama doorasho ay ka dhacaysa Somaliland xisbiyada mucaaradku ay ahaan doonaan kuwa hogaaminaya Somaliland, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xukuumadda hadda jirtana aysan u aqoon doonin amaba aysan u aqoonsan doonin kuwa markaasi sifo sharci ah ku joogo, laakiin ay u aqoonsan doonto kuwa markaasi sifo sharci darraa ku joogo. Waa sida markaasi laga soo xigtay ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa maantay hadlay, waxa uuna sheegay inuusan wax khilaafa doonayn, sidoo kalena aysan isaga awoodiisa ahayn qabashada doorashada, balse ay tahay howl u taalla guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyaga laga sugaya inay saxaan wixii qaldan. Dabcan isagu waa iska bira yeelay ama beri ayuu ka noqday doorashooyinka Somaliland ee markaasi laga sugayay xukuumaddiisa, waxauna sheegay wixii qaldan in markaasi ay tahay in lagala xisaabtamo amaba ay tahay howl u taalla guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyaga laga sugayo inay markaasi ka hadlaan wixii dibdhaca keenay ama qalad walba oo ka jira dhanka doorashooyinka Somaliland oo lagu waday in maantay oo 13-ka Nofembar sanada 2022 ay tahay inay markaasi ka qabsoomaan amaba ay ka dhacaan ee dabcan deegaanada Somaliland lagu soo doorto madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Somaliland hogaamin lahaa, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna ay dabcan bilihii u dambeeyey sameynayeen diyaargarow ku aadan sidii qaarkood mid ka mid ah uu kusoo bixi lahaa doorashada ee ka dhici la filayay inay ka dhacdo Somaliland 13-da Nofembar oo maanta ah, hase ahaatee aynan dhicin inay qabsoonto. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay in haddii doorasho ay guddigu qabtaan maantay uu diyaar u yahay, haddii kalena uu isaga Somaliland sii hogaamin doono intay doorasho ka dhacaysa. Dabcan waa uu ku adkaystay, wuxuu sheegay in uu markaasi sii hogaamin doono Somaliland haddii ay doorasho dhici weyso, doorashadana cidda laga sugaya ay tahay guddiga doorashooyinka Somaliland. Wuxuu sheegay in haddii doorasho ay dhacayso isaga uu diyaar yahay oo uu markaasi isku kalsoon yahay, laakiin haddii doorasho aanan la qabanin uu isaga sii hogaamin doono Somaliland inta ay doorasho ka dhacayso. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhalinyarada inaysan rabshadaha ka qayb qaadan oo ay nabadgelyada ka qayb qaataan. Rabshadaha dabcan haddii rabshado ay ka bilowdaan Somaliland ayuu sheegay in dhalinyarada laga doonayo inay nabadda ku dadaalaan beddelkii ay markaasi horboodi lahaayeen haddii ay dhacdo in rabshado ay ka bilowdaan deegaanada Somaliland.